Adduunka markaad imika eegto, dadka taariikhda ugu badan ee xustay waa dadka guuldarrooyinkooda qirtay ee waxa weeyaan si gobonnimo leh u qirtay. Mashruuca iminka Somaliland innagoo inagu jecel, haddana waxaa fiican intaad isweydiiso inaad tidhaahdo ma socon karaysaa Somaliland laftarkeedu, adigoo si waaqiciya isu weydiinaya. Marka Warsangeli diidan yahay, ee Dhulbahanta diidan yahay, ee Samaroon diidan tahay, saddexdaa reere waaweyne markay diidan yihiin, mashruuca Somaliland ma socon karaya? Dhul ahaan waxay ka noqonayaan dadka ugu ballaadhan ee dhul dega bay noqonayaan, oo dhulka iyagaa ugu ballaadhan. Adigu haddaanad dhulka kala aqoon ha iska soo boodin markiiba. Laakiin waxaa loo baahanya inaad Ceerigaabo ka baxday oo Boosaaso tagtay, Ceerigaabo ka baxdo Laascaanood tagtay, Laascaanood ka baxdo Buuhoodle tagtay, Gabiley ka baxdo waxa weeyaan aad xeebta marto Jabuuti tagtay. Dhulkaasoo dhan inaad kala taqaanaa la doonaya markaad qiimeynta aad cabirayso kana jawaabayso fikirkaaga ka dhiibanayso. Cabir ahaan, juqraafi ahaan marka la eegayo 60% bay dhulka degan yihiin. Shacab ahaanna 55% bay saddexdaa reer ka noqonayaan. Markay diidan yihiin, in la isku akhriya seega maaha ee markay saddexdaa reer diidan yihiin mashruucan ma socon karaya? Anigu dadka aaminsan baan ahaa waa soconaya, qasab baa lagu socodsiinaya. Qasabkii aynu lahayn xoog baa lagu socodsiinaya. Laascaanood dagaalla ka dhacay, sida wasiirka madaxtooyada iminka Khadar inoo sheegay, waa layna eryaday. Waa wasiirkeennii baa inoo sheegay oo le waar waa layna eryaday. Ciidanka qarankuna waa cararaa, inkastaanu iminka cararin ee beryuhu dambaysay uu difaaca ku yara adkaysanayo. Wasiirkeenna inoo sheegay. Waa inaad markaa xaqiiqada rasmiga aad wajahdo weeye. Wasiirku xaqiiqadu ogyahay, in layna eryaday buu ogyahay, iyo wuxuu inoo sheegay inaan ciidanku dagaalami karayn buu ogyahay siduu sheegay. Marka dee aniga fikirkii aan aaminsanaa aan lahaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Samaroon iyo qasab baa lagaga dhigaya Somaliland, waxay u muuqataa dee midaan shaqaynayn oo guuldarraystay buu u muuqataa. Dhanka kale markaad ka eegto adduunka iyo caalamka markaynu u tagno ee aynu waxa weeyaan nidhaahno waa na aqoonsada, adduunka ma waxaad u haysataa meel yaroo qoobadoo kooban oo dad badowi ku nool yihiin waxba garanay? Markaad u tagtee tirahda na aqoonso, adigoo nin Isaaqa ah, halkan waxaa soo boodaya nin Warsangeli oo odhanaya hana aqoonsanina, waa beentoode. Xaggaa degan tahay baa la odhanaya, dhulka intaa leeg baan deganahay, dadka intaa leeg baa tiradaydu ay tahay. Xaggan kale waxaa ka soo boodaya nin Dhulbahanta, hana aqoonsanina buu leeyahay. Xaggaad degan tahay, dhulka intaa leeg baan deganahay, maamulka intaa leeg baan samaystay, dalkanay sheegaya qayb baan haystaa, madaxweynaan haystaa, madaxweynehayga hebel baa la yidhaahdaa, wasiiruu magacaabay, wuu hordhigaya. Xagga kale brofesorinta ummadda Soomaaliyeed uga aqoonta badnaa Samaroon baa joogta. Hal warqad markaad qorto shan kale qorayaan, waxay leeyihin waa beentood, laakiin annagu dad ilbaxa baanu nahay, nabadgelyada dadkaanu ixtiraamaynaa, ma dagaalano, dadkaas waa dad iska shufta ah oo dadka qasbaya, iska daayo la wareegaalaysta. Caalamku markuu qiimeeyana dadka ilbaxa markuu eega reer Boorame dagaalami waayey iyo qoladeenna wax jujuubaysa, qaarna jeelka dhigtay, qaarna meesha wax isku qasaysa, ee oday dhaqameedkeena wax iska watay ee doorashooyinka qabsanayo, waxaa caalamku markuu arko wuu inoo aamusayaan. Kadibna waynu isla wareegaalaysanaynaa. 35 sanoynu wareegaalaysanaynaa, 55 kalena waynu wareegaalaysan doonaa. Kadibna innagunbaa mustaqbal xuma inagu dhacaysaa. Waad aragteen, cisbitaal ma lihin, caafimaadkii iska daaba, isaga wax caafimaad ku saabsan kama hadallo, cuntooyin dhacay baynu isticmaalnaa, dowlad la'aantu meeshaynala gaadhay, dhaqaalahayni waad ogto, qof ma shaqeeyo, maalin walba qof kastaa badduu ku ordayaa. Qofka ugu nasiibka badan le waxa weeyaan ugu nasiibka badan le waa ka reerkooda wax yar uu ku tahriibo ka bixiyo. Ma gidaarkaynu markaa madaxa la dhacnaa oo la dhacnaa? Aniga ciradaas ayaga ka soo baxaysan gidaarka madaxa ula dhacay. Ma gidaarkaynu madaxa la dhacnaa, la dhacnaa, waa isla meeraysanaa? Dhulbahantana waa khasaarayna, Warsangelina waa khasaarayna, Samarrona waa khasaarayna, innaguna waa khasaarnaa. Mise xaqiiqdaynu wajahnaayo sidii dad bini aadana baynu u fakernaayo? Waxa weeyaan cid iga xag jirsan aniga ma jirte, si caadiya baynu u fakernaayo, waxaan inaanay shaqaynayn baynu dee runta isu sheegnaa. Iminka waxaad arkaysaa dhig dhig dhig, ciyaalkii raaba iska wada qoslaya, nin bilaa camal oo Ingiriiska joogo caddaana oo shaqadii laga eriyey, oo wasiirkaa hore iminka wasiirkeeni arrimaha dibadda shaqadii laga eriyey oo kale ah, ayaa Twitterka wuxuu iskaga soo qoraya Somaliland Trump baa ictiraafaya. Gebigeennuba ciyaalkeena iyo raytinuugeenaba iska wada qoslayaan, waa nala ictiraafaya, waa nala ictiraafaya. Ninkan hadda waa nin bilaa camala, waa nin bilaa camala oo kafeteria halkan wada fadhiisanaa oo aanu kafeega ka wada cabnaa. Waxa la wuxuu igaga duwan yahay kalarka mooyaane ma jirto.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma sii wadnaa oo ma sii wadnaa? Waa idinla wadayaa. Ma sii wadnaa oo ma sii wadnaayo? 500 oo sano dadka ma khasaarayna oo saam isaga taagtaagnaanayo, kii wasiirka helaana xoogaagiisa yar ma iska samaystaa? Mise xaqiiqada intaynu wajaanaynu wax isweydiinaa? Sideeba waa talabaada imika dadka caalamka sidaynu uga dhaadhicinayno, idinku isweydiiyo oo oday dhaqameed Habar Jeclaa meel iska fadhiiso, doorasho iska qabsaday. Habar Jecle miyay ka xoog weyntay Samaroon? Dhulbaanta miyay ka xoog weyntay? Warsangeli miyay ka xoog weyntay? Yaa ku yidhi doorasho qabo? Yaa waxan u sheegay? Cid u sheegtay ma jirto. Caalamku markuu arko wuu yaabaya, shoog buu ka qaadaya. Laba reer baa Ceelaf Weyn fadhiistay, doorashay qabsadeen, iyagaa wax isku sheeg sheegay, iyagaa guddi doorasho ka ahaa, wixiiba way isku shushubteen. Doorasho dimuqraadiya baynu ku sheegnay, caalamkii baynu doonayna inaynu u tagno, na ictiraafa baynu leenahay. Waa nooc min alwaali weeye. Aad baan uga xumay ummadda Soomaaliyeedda. Waxaan leeyahay, war reer Sheekh Isxaaqa loo duceeyo. Ducada, ducada wax tartee, habaarka iyo maagitaanka waxaas waxba ma taraane. Ducada, ducada, ducada ha loo badiyo. Aad baan idiin salaamaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana aad baan ugu mahadcelinaya inuu maxaabiista soo daayey. Waaba ninkii inoogu wanaagsanaa wax inoo qabtay ee Soomaaliya wax ka noqdaba. Wuu dadaalay, dad xidhnaa buu sii daayey oo maanta xora oo reer Burciyo, reer Hargeysa. Waa gobonnimo weeye, waa in loo mahadnaqo weeye. Aad baan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaarahana.